Xildhibaanada uu ka midka ahaa waxay noo yimaadeen 15-kii March, bishii saddexaad 15-keedii 2022-ka. Halkan waxay nagu soo mareen aniga iyo dhowr xildhibaan oo kale iyo bahda shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mid ah. Warkan uu shalayto ka sheegay golaha hortiisa runtii waa war aan waafaqsanayn wixii aan halkan isku weydaarsanay. Waxaan ka wada hadalnay oo mandatekooduna markaa ahaa amniga iyo waxyaabaha khuseeya. Sidoo kale waxaan su'aal iska weydiinay horumarka degmada, laakiin marnaba sida aanu markii dambena ay xog urintooda qortay ee aan waraaqaha ku helay, meelnaba kagama jirto inaanu ka wada hadalnay derajo iyo wax u dhow toona. Markay sidaas tahay, qodobkaasi ama ereygaa xildhibaanku wuxuu ka been sheegayaa saddex qodob oo aan meeshaba lagu soo hadal qaadin, wax u yaallana aanu hayn. Haddaanu xitaa anagu aanu dee qodobkaa aanu isweydiinana, mid aanu isaga u marayna aanay hayn oo aanu dee mandatekiisiiba hayn.
Waanu naqaanaa ciddaanu u marayno hadday waxna siiso iyo haddaanana siinba. Xildhibaan isaga ah iyo xildhibaan kala toona, mid baarlamaan ha ahaado, mid goodigan ha ahaado, midna uga cabamayno. Waanu ku niyadsannahay, waanu ku faraxsannahay. Waxay degmada Bure heshay waa waxa Shiikh heshay, waxa Shiikh heshayna waxay Bure heshay, waxay Shiikh heshay waa waxay Burco heshay, waxay Shiikh heshay, waxay Shiikh heshay waxay Burco heshay. Annagu dalku waa isku kaayimid, ma kala xigsanayno, degmooyinkuna waa isku kaayimid. Arrintaa uu xildhibaanku sheegay waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu yahay waxaan jirin. Waxaan uga fadhinaa xildhibaankaas Axmed Nuur xaguu ka keenay arrintaas iyo xaggaan isku aragnay anigu iyo xaggay guddoomiye ku-xigeenku iyo xildhibaanadu ay ku codsadeen in dhiil laga dhigo. Awoowe, xildhibaan qaran baa tahay, waxaa tahay xildhibaankii nala dooni lahaa degmada B ee ma tihid xildhibaankii hoos noo celin lahaa. Kaamana filayno, laakiinse waxaanu iminka u aragnaa inaadan raali ka ahayn inay Sheekh darajo biyo qaanto ama ay gaadhaba. Annagu waxaanu jecelnahay oo aanu golaha baarlamaanka iyo cid kastay qusaysaba aanu ka dalbanayna ama aanu ka rajaynayna in wax nagala qabato inay Shiikh B iyo eba inay u qaanto, inay hesho. Welibana si deelqaaf oo uu yiri wax laga yiqyiqsoodo ah in maayarkii degmada Shiikh iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyo golihii deegaanka degmada Shiikh ay naga codsadeen haddaanu baarlamaanka nahay in ii laga dhigo. Horta waxaan leeyahay anigu ninkaa ismaan arag, xafiiskana ma joogin, weligana ismaan arag, ismaynaa salaan, meher xitaa meherska maan soo gelin. Ninka ayaanu miiriyaha iska aragna mooyaane ama anigu aan ka arko mooyaane, ninkaas meelna iskumaan hayno. Marka waxa weeyaan waa been cad inuu yiri maayarkaaga codsaday. Haddii aanan odaygaas xildhibaanka ah ee muxtaramka naga mudan aanan meelna ku kulmin, is arag, xafiisa iskugu iman, meel aan u mariyo codsiga oo uu leeyahay codsigu ii soo gudbiyey maayarku, dee isagaa sheegi doona.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.